Saaka weerar dagaal buu soo qaaday Ciise. Kabtay meeday baa ka dhacday. 50 dowladood hadduu soo kaxaysto, anu maanta shahiid baanahay. Waxaan shahiid ku ahay dalkaygii baan ku dhimanayaa oon difaacaya. Ha loo diyaar galooba Gadabuursow, dagaal qadhaadh oo dhiig badan ku daato, oon kumayaal aynu jecel lahay ku ilowno, kumayaal aynu jecel lahay aan ku weyno, oo Ciisena aan kaga saarno dhulkeenna. Ha loo diyaar galoobo meel kastoo joogtiin. Af iyo adin iyo qacan intaba in loogaga qayb qaataa. Waar haddaynu dagaalami weyno, xoroon mayno. Waar gobolkeenna haddaynu saa uga aamusnaanno, maalinba meelunbaa la soo gaadhi. Waar inaynu dagaalannaa, waa inaynu ridannaa dhulkeenna. Meel kasta ood joogtaan, waxaan inii sheegayaa Gadabuursow, midnimo, guul baan inii rajaynayaa. Saaka weerar dagaal buu soo qaaday Ciise. Kabtay meeday baa ka dhacday. Waana la sii ogaa inay ciidankani ay soo galayaan. Kabtay meeday baa weli lama arag nin waan dagaalamayaa oo rag intuu hor yimid haddana ordaya Ciise ka hor. Waa la guulaystay. Waan hambalyaynayaa ciidamada galbeedka jooga, bari iyo galbeed. Waa inaad u foojignaataan habeen iyo dharaar dalkiina iyo dhulkiina sidaad cadowga iyo uga difaaci lahaydeen. Waa inaan heegan la galaa oo lays og yahay. Ciidamaduna dhammaan madaniga meel kastay joogaan way is og yihiin. Waxaan halkan uga sheegaya, aamuska iyo jawaab la'aanta maaha cabsi iyo doqonnimo midna, waa xeelo dagaal. Maanta 9 bilood inay kala garan weydaan nasiib darraa xukuumadda cidda dhibta wadda. Maanta se inay ogaatay, hadday se ogaatay, maanta waxa ka qabato. Way badnayd, horay u badnayd. Hadday nagu kalifto, haddaan annagu Gadabuursinnahay, haddii ay nagu kalifto maanta Ciise inaan sida xoolaha caleenta daaqno oon dugaag noqonno, inaan dalkaya ka saaranno, wallaahi waan ka saaranayna. Ballan Ilaahay baanu ku gallay inaanu Ciise taasii dhex joogay. Mar haddaad og tahay maanta ragga mishaarka ku qaata ee dalka dhex jooga ee waxa weeyaan mishaarka lagu siinaya gawaadhida ee ku kala hor joojinaya, inaad wax ka qabato iyo inaad iska dhex baxdood toos u hadasho, tiraado waa Gadabuursiye ku soo kala baxa. Ninkii rooni reerka war 50 dowladood hadduu soo kaxaysto, anu maanta shahiid baanahay. Waxaan shahiid ku ahay dalkaygii baan ku dhimanaya anugu. Dalkaygii baan ku dhimanayaa oon difaacaya. Kubaayad kuma le kan Ciise. Waxaan u sheegayaa dhammaan ciidanka madaniga meel kastay joogaan waa inay jabaqdhagaysi ahaadaan, ay sugaan dadka degada Bursuu taliya salaadiintooda dhaqanka. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka meel kastay joogaan. Gadabuursina waxaan leeyahay, waar ciidankiina indhagaara u yeesha. Dadkaa inii dhimanaya ee kotokaa digriid maanta dul jooga ee ciidanka ah ee sharaftiina iyo dhulkiina iyo deegaankiina difaacaya, waa inaad indhihiinu qabtaan. Waa qoladii aan dooranay baarlamaanka inoogu jirtay, 13kii xildhibaan. Waa raggii yaa arkay dalkii iyo dhulkii iyo gobolkii baa lagu soo difaacay. Intaasoo dhib baa ka dhacday, intaasoo dad uu ku qowracay. Nin ka hadlaya oo maalin keliya dhibtaasay ka wadaan le lama hayo. Waarma mooyaan baan doorannay aawo dadkii gobolkan loo doortay. Anu cirdigiinna iyo sharaftiinna waxba u dhimi maayo, waayo waad igu taalliin. Fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Fadhiga aad maanta ku jirtaan ee dhulkiinna lagu damcay, eena dharaar keliya ka hadlayn, ee dhibta dadkiinna haysata maanta, ee gobolkii intii loogu yimid loogu hanjabay, loogu dagaalamay, loogu war dadkiina garab joogsada. Waa madaxweyne waxaana hub iyo saanad iyo ciidan habeen walba u soo gelinaya rasaas. Rag baa dhex jooga oo mishaar ku qaata oo dharaar keliya oo dhan. Waa raggaa maxaa waxba looga qaban waaye? War fadhigaa fadhi ha looga noqdaa leeyahay qolada baarlamaanka fadhidow ee xildhibaanadaasi ka yihiinow. Ma baahdana waa Ilaahay, berriba way taagan tahay. Markaad sidaa u eegto 13ka, wallaahi war maxaa waa dhaantaad leedahay? Waa ma xildhibaan maxaa waa dhaanta? War fadhigaa fadhi ha looga noqdo, ha loo diyaar galooba Gadabuursow, dagaal qadhaadh oo dhiig badan ku daato, oon kumayaal aynu jecel lahay ku ilowno, kumayaal aynu jecel lahay aan ku weyno, oo Ciisena aan kaga saarno dhulkeenna. Ha loo diyaar galoobo meel kastoo joogtiin. Af iyo adin iyo qacan intaba in wax looga in loogaga qayb qaataa. Waar haddaynu dagaalami weyno, xoroon mayno. Waar gobolkeenna haddaynu saa uga aamusnaanno, maalinba meelunbaa la soo gaadhi.
Waar inaynu dagaalannaa, waa inaynu ridannaa dhulkeenna. Meel kasta ood joogtaan waxaan inii sheegayaa Gadabursow, midnimo, midnimo, guul baan inii rajaynayaa. Af iyo adin iyo qacan intaba waa in wax looga in loogaga qayb qaataa. Waar haddaynu dagaalami weyno xoroon mayno. Waar gobolkeenna haddaynu saa uga aamusnaanno, maalinba meelunbaa la soo gaadhi. Waar inaynu dagaalannaa, waa inaynu ridannaa dhulkeenna. Meel kasta ood joogtaan waxaan inii sheegayaa Gadabursow, midnimo, midnimo, guul baan inii rajaynayaa, guul baan inii rajaynayaa. Waar ciidanka inii huraya naftiinnana waxa weeyaan ha la soo biiriyo hub iyo saanad iyo wax alliya wuxuu u baahdana ha lala garab joogsado. Maanta waa la caddaaday, meel dambe oo inoo hadhay ma jirto. Dhimashaduna mar bay nolosha dhaantaa tolkayow. Ha loo diyaargalooba dagaal qadhaadh.